Go'aan ku gaadhnay oon maanta ummaddii Somaliland oo dhammaan dhegaysanaysa aan u soo sheegaya. Iminka beeshan dadkan keenay go'aankan la wareejinaya keenay, yaa huba? Haddaan yaa huba inay Habar Jecloo dhammi u dhan tahay? Yaa huba?
Haddii dalkan idinku dimuqraadiyadda aad ka raadinaysaan, beelana ay go'aan jeedinayaan, beelana ogolaasho la imanayaan, sow iskama haboono oo lama joogo, Professor Axmed Ismaaciil Samatarow, waktigii inta la iska daayo dimuqraadiyadda deegaano iyo odayaal dib dalka loogu celin lahaa marka xaaladda maanta la joogo la eego?
Laakiin dee qofka guurtida matalaya ee madaxda u yihi waa inuu goor walba ka fikiro guurtidu wixii ay ku talisay ee miiska yaalla, ee aanay noqon wax kolba isagu jeebka uu kala soo baxo.
Nabadda odayaal meel kasta oo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV, stuudiyaha wararka caalamka laga daawado ama dadka shakhsiyaadka ee dunida dacladeeda ku kala sugan stuudiyaha aan kala hadalno bulshada ku xidhan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Hori Axmed Hori. Khadka telefoonka ee waxaa ku jira waddankaasi Maraykanka Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee Somaliland. Guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV kusoo dhawow. Xaaladda dalka iyo bal arrimaha taagan waxaad ka leedahay, soo dhawow.
Hori Geele iyo Horn Cable TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadka reer Somaliland ee halkaa idinka dhegaysanaya Jamhuuriyadda gudaheega iyo ummadda Somaliland ee adduunyada kala degan geeska Afrika iyo inta kaleba, iyagana sidaasi leeg ayaan salaan u soo diraya.
Waay.
Saddex qodob ayaan doonayaa maanta inaan halkan soo dhigo. Ta ugu horeysaa waxa weeye, anigoo ku hadlaya afkii ururkii Hilaac, dhammaanba dadkii ku jiray ururka iyo inta taageerayaasha u ah adduunyada degan iyo waddanka gudihiisaba, in aanu dadkii reer Somaliland soo gaadhsiino xanuunka iyo tiiraanyada naga haysa dagaalada weli ka socda Laascaanood ee dadkeennii ay ku dhimanayaan
Waaya.
iyo dhibaatada soo gaadhay ciidankii qaranka oo si loo soo galay, dabeetana wax badan ay ka dhinteen, tabaalooyin badanina ay soo gaadheen.
Waaya.
Labadaa amuuroodba waxay nagu hayaan tiiraaniyo iyo xanuun weyn. Intii ka dhimatay ciidamada Allaha u naxariisto, ciidamana dib in loo dhiso oo dee la hagaajiyo waa lagama maarmaan.
Waaya.
Taa halkaasaan dhigay.
Waaya.
Arrinta labaad waxa weeye talada amba go'aanka ka soo baxay dad reer Somaliland oo sheegtay inay ka socdaan communityga la yidhaaho amba beesha la yidhaaho Habar Jeclo,
Waaya.
oo ay tala keeneen ku saabsan arrintii doorashooyinka, wax badanna beddelaysa. Annagu waanu calashanay haddii aanu nahay dadkii madaxda u ahaa ururka Hilaac. 2 cisho ayaanu ruugaynay arrintaa, dhan walba waanu u rogrognay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay oon maanta ummaddii Somaliland oo dhammaan dhegaysanaysa aan u soo sheegaya, ururkii Hilaac haddaanu nahay annagu taladaa amba go'aanka ma ogolin, waxaanu leenahay no.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Kow, sababtu waa laba. Kow, waxa weeye ta ugu horreysa, iyada oo taladaasu amba go'aankaasi uu yahay mid baabiinaya, ka tallaabsanaya, dhan iska dhigaya distoorkii waddanka iyo institutionskii taladu qaranku ka soo baxaysay, amba ha noqoto golihii baarlimaanada kii hore iyo ka maanta taagan golada wakiilada, amba guurtida ha noqoto, amba maxkamadii sare ha noqoto, amba ha noqoto xafiiskii madaxtooyada executive dowladda, amba ha noqoto commissionkii loogu talagalay inay ka soo shaqeeyaan sida loo wadayo hawsha ku saabsan doorashooyinka. Intaba waa laga tallaabsaday.
Waaya.
Dee taasu wax la qaadan karana ma aha, waana qaran dumis aniga siday ila tahay iyo intaanu Hilaac ku wada jiro. Waayo dadka reer Somaliland maxay wax iskugu yihiin ay dadka kale iskaga xigaan? Ma aha iyagoo af Soomaali ku hadla, ma aha iyagoo diinta Islaamka haysta. Labadaa iyo in kaleba dad badan oo Islaam oo Muslima oo Soomaaliya ayaynu la wadaagnaa.
Waaya.
Waxa isku keen haya ee iskaga keen dhigay inaynu nahay dadka kale wax iska xiga Qaran baynu samaysanay, qarankiina institutions buu leeyahay, waa kuwaas institutionska. Markaa waxa weeye halka ku habboon tahay ee xalaashu taallo in kolba waddanku halka uu marayo iyo talooyinka la gaadhayo waa in halkaa lagaga doodo, laga soo saaro. Kuwaasuna waa lagaga dooday, way soo baxday, waa la soo saaray.
Waaye.
Marka in ayarun distoorkii iyo xafiisyadii waaweynaa ee waddanka sidaa looga tallaabsado oo dadaan cid kale ka wakiilahayn, iyaguna iska wakiila, inay la soo baxaan qardajeex tala ah, annagu taa waan diidanahay, mana raacsanin.
Haye.
Arrinta labaad waxa weeye eenu ku diidanahay wada lahaanshaha waddanka.
Waay.
In badan baan anigu arrintaa ka hadlay, in badan baan anigiyo Dr. Cali Khaliif, Allah u naxariistay, arrintaa ka hadalnay. In badan bay dadka reer Somaliland nala dhegaysteen oo ay nala fahmeen. Dee wadalahaashihii waddanka ayaa meesha ka baxaysa, waayo waxa waddanka lagu wada leeyahay waxa weeye institutionska. Dee qof walba inuu wax ku soo darsado, community walba inay wax ku soo darsado, doodaha adag halkaa la keeno, dabadeetana dee wixii lagu heshiiyey halkaa ay ka soo baxaan.
Waay.
Marka wadalahaashihii waddanku halkaas waa ku naafoobaya haddii dee kolba group iyaguna isa soo dirayo ka baxsan institutionskaas ay kolba tala keenaan oo ay dadka kale intiisa kalena ku jujuubaan. Now annagu haddaanu nahay Reer Hilaac, waxaanu ka wakiilnahay laba group.
Waay.
Groupka hore waxa weeye ummadda Somaliland ee ballaadhan ee ilaa Laasqoray iyo Laascaanood ilaa Saylac iyo inta u dhaxaysa, amba ha noqoto Salaxley iyo Ina Guuxaa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceel Afweyn ha noqoto, amba ha noqoto Dabaruuq iyo Awbarkhadle iyo Hargeysa, iyo ha noqoto Gebile iyo Boram iyo Zaylac iyo Boon iyo Qulunjeed, iyo ha noqoto Baki, ayaanu ka wakiilnay ummaddaa ballaadhan ee Somaliland, weliba dhallinyarada ugu horreyso.
Waay.
Waxaa kaloonu ka wakiilnahay dadka reer Somaliland ee ku soo tabcay qarannimada Somaliland iyo dowladnimadii hore ka horreysay dhalashadii Somaliland 60kii ee degan gobolada Awdal iyo Salal deganna ka wakiil baanu nahay.
Waay.
Marka waxaanu leenahay labadaa communityba annagu waxaanu soo gaarsiinay talada ah inaanaan tan ogolaan karin.
Waay.
Su-aasha markaa la isweydiinaya horeyo waxa weeye, haddaad ree Hilaac tihiin ood arrintaa diidan tihiin, ilan waddankii meel muruguu taagan yahay, maxaa taleed keenaysaan tan ka wanaagsan?
Waay.
Waxaan doonayaa taa inaan kuu soo bandhigo.
Waay.
Waxa weeye laba qodob. Qodobka hore waxa weeye, saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye doorashadii ururada.
Waay.
Doorashadii ururada oon marnaba laga baxsan karin in dib loo yar dhigo, halkii December 28-keega ay ahayd laga dhigo March 1deeda laga dhigo, oo dhowrkaa bilood iyo inta imika ka hadhay, 6daa bilood ama 7daa bilood, aynu noqonno dad ka shaqeeya sida ciidamadii loo soo dhisayo, loo soo daweynayo, dadka burburkaasi looga soo baxayo, arrinta Soolna laga sii fikirayo, soo ma garan.
Haye. Waay.
Laakiin waddanku waxoogaa la isdayo, inaynu isdayno ayaynu u baahna. Marka March 1deeda doorashadii ururada hala galo, halkaa ha ka soo baxaan ururadoo qura gelaya ee cusub, 10ka urur ee cusub oo qura gelaya. Halkaa ha ka soo baxaan saddexda urur ee ugu codbataa. Saddexdaasu markay saa u soo baxaan, qodobka labaad wuxuu noqonayaa in saddexdaa cusub ee ugu codbatay iyo saddexdii xisbi ee soo gaboobay ee imika ururada ah, UCID, Wadani iyo Kulmiye, oo sugaya ay iskugu yimaadaan doorashooyinka madaxtinimada iyo xisbiyada ee isa saaran November 2024-ka, oo halkaa deeto lix urur waa Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo saddexda cusub ee ka soo baxa tartanka bisha March, lixdaasu ay tartanka u galaan madaxtooyada iyo saddexda xisbi ee waddanka siyaasadiisa u talin doona 10ka sannadood ee soo socda. Halkaa markaas arrintu ay ku dhammaato.
Waay.
Anagu waxaana qabnaa taladaasu inay tahay mid khafiifa oo mid dawo badan keenaysa, institutionska waddanku wixii ay ku soo taliyeenna xurmaynaysa, ummaddana is ogolaysiinaysa, wada lahaanshihii is ogolaysiinaysa ayayna la tahay.
Ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa go'aankan shacabka Somaliland, dadka adigu oo ururka Hilaac hogaaminaya codka aad ka doonayso, siiba deegaanadaad ka soo jeedo, madaxweynihii, xisbiyadii, qaar ka mida ururada sidaadoo kale doonaya inay tartan galaan Iyagoo qaar diidan ay jiraan, way ogol yihiin. Waxa aad cuskanayso adigoo hogaaminaya urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatarow, eed go-aankaa loo arkay xalka ku diidan tahay, haddii aad si kooban dadka ugu celiso, bal ka waran.
Annagu waxaan aaminsannahay in dadka reer Somaliland ay kala gartaan, amba ha deganaadaan Boorama iyo Qulujeed iyo Baki iyo Saylac ha deganaadaan, amba ha deganaadaan Laasqoray iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Burco iyo Salaxley iyo Hargeysa iyo Gabiley ha deganaadaan iyo Wajaale, meeshay doonaan ha deganaadaan. Meesha qura ee ay ku xalaaloobayso waddan qarannimadiisu inay dhab tahay waxa weeyi institutionska waddanku uu dhistay, uu distoorku ugu horeeyo, in kolba wuxuu dhigaya lagu socdo, oo wixii ka soo baxay institutionska dadku ay dhisteen ee dowladnimada macnaheega ah, rukunadii ay ku taagnayd, wixii ay ka soo baxeen in la raaco. Annagu taasaanu raacaynaa. Waxaananu aaminsannahay dadka shicib weynaha, haddii aad ka hadlayso Awdal iyo Salal, shicib weynaha haddii loo macneeyo oy sidaa u arkaan, inay nagu raacayaan intooda badan iyo annaga nala tahay. Iyaga dantooduna taasay ku jirtaa. Tartanka soo socdana taa uunbay xaqooga ku heli karaan.
Way hadda waxa dhacay arrin kaloo iyadna dalka ku culus marka laga yimaado arrintaa doorashada, jabhadaha waddanka ka dilaacay gudihiisa, ciidan ka tirsan ciidanka bilayska ayaa dhimasho iyo dhaawacba ay soo gaadhay. Arrimaha dareenka noocaasi, ka hogaamiyaha ururka Hilaac haddii aad tahay, maxaad is leedahay waa dee ay kula muuqataa adiga?
Waa wax laga naxo oo waxay ku tusaysaa markaa waddankan sidaynu u soo dhisnay iyo sidaynu u soo soconnay, wax badan oo guula ah oo wanaagsan waynu tabannay, waana in la ilaaliyo.
Waay.
Laakiin wax badan inay inaga dhiman yihiin dhismaha waddanka, hoggaanka sida loo sameeyo, talooyinka sida loo gaadho, waxaasoo dham inay wax badan inaga dhiman yihiin way muuqataa. Dildilaacaasuna taasuu markhaati ka yahay.
Waay, Professor, xeerkan iminka adigu aad tidhi urur Hilaac ahaan annagu waan deedifaynay, dadka qaar siyaasadda falanqeeyay waxay sheegayaan inuu nugeylka dalka ku dhacay ka saarayo. Sidoo kale idinka laftiina hogaamiyaashiina ururada awjaanis idinku jiro oo xulufaysi siyaasiya aad samayn kartaan, oo inta madaxtooyada u ordaysana aad la sheergarayn kartaan fikirkiina, inta ururada u ordaysana qaar badan aad wax wadaagi kartaan. Miyuuna jaanis ka duwan oo hal mar dalku doorashaa uu guuro halka laba doorashaa uu ka geli lahaa, culays qaran la geli lahaa? Arrintaas mayna kuula muuqan inuu jaanis halkaa ka soo baxay?
Dee goor walba waxay ahayd laba doorasho in la sameeyo, goor walba way ahayd. Intaan adiga go'aankan ka soo baxay gruubkan iyagu ismagacaabay aanay ka soo bixin, waxay ahayd laba doorasho: doorashadii ururada oo xisbiyada lagu soo saarayey iyo doorashadii madaxtooyada oo ahayd dee sanadka soo socda bisha November 2024. Arrimihii la soo saarayna taasaa ahayd ee commissionku ay soo saaray, madaxweynuhuna dictor maxaan ku dhahay dictatortadii soo saaray, warkii aan soo saaray iyo amarkii aan soo saaray taasay ahayd. Marka marnaba lagama baxsanayn in laba doorasho caynkaasa la sameeyo, laakiin dee way kala khafiifsan yihiin haddaad dhanka eegto. Waktiguna wuu inagu sameeyaayo, March iyo November in badan baa u dhaxaysa oo laga nasan karo oo la neefsan karo. Laakiin waddankani wuxuu u baahan yahay marka dambe in la sii bisleeyo, weli in badan baa qaydhine, in la sii bisleeyo rukunada siyaasadeed ee waddanku uu ku taagan yahay, dimuqraadinimada, cadaaladda in la sii bisleeyo ayay u baahan tahay. Waa waxyaabaha haddii aanu nahay reer Hilaac aanu isku daynay sanadkaana soo maray inaanu ummadda gaadhsiino, amba Laascaanodan kula hadalno, amba Ceerigaab aan kula hadalno, amba Burcaan kula hadalno, amba Berbere iyo Boorame iyo Hargeysa aan kula hadalno iyo Zaylac iyo Gabiley.
Way xeerkan adigoo dalka ku sugan ayuu roob ku da'ay, iminka laysla wada qaatay ee odayaasha aad adigu ku sheegtay dad ismagacaabay ay soo dhigeen ee loo arkay xalka. Golihii guurtida maalintaa diiday ee iyagu roobka u soo dhigay, guddoomiyahoogii maanta waxaa soo baxaysa mas-uuliyiin ururada ka tirsan oo la kulmay inuu ku yidhi doorashadaa la isku ogol yahay baa la galaya. Arrintaasi bal ka waran.
Hadalka iyagu waa maya. Dee anagu hadalkaa ka soo baxay madaxda, qofka madaxda waa guurtida, waan ka duwannahay, dee ra'yi ka duwan baan haynaa. Annagu waxaanu leenahay guurtidu waa institution, qof maaha, waa institution.
Waay.
Guurtidu hadalkii ay sida iyagoo dhan arrintay saxeexeen ayaanu anagu ku dhegsannahay. Maaha qofka guurtida madax u ihi inuu maalinba kolba wixii dabaysha socota aw isagu intuu farta taago uu raaco ma talay gaadhay institutionkaa loo dhan yahay ee la yidhaaho guurtidu. Marka annagu taasaanu raacsannahay, laakiin dee qofka guurtida matalaya ee madaxda u ihi waa inuu goor walba ka fikiro guurtidu wixii ay ku talisay ee miiska yaalla, ee aanay noqon wax kolba isagu jeebka uu kala soo baxo.
Haddii dalkan idinku dimuqraadiyadda aad ka raadinaysaan, beelana ay go'aan jeedinayaan, beelana ogolaasho la imanayaan, sow iskama haboono oo lama joogo, Professor Axmed Ismaaciil Samatarow, waktigii inta la iska daayo dimuqraadiyadda deegaano iyo odayaal dib dalka loogu celin lahaa marka xaaladda maanta la joogo la eego?
Maya, waan soo dhaafnay. 32 sannadood buu waddankani soo gurguuranayey. Inteeda badanna wuxuu ku soo gurguuranayay dimuqraadinimo iyo dadka oo iswaraysta iyo tala ballaadhan oo gogasha la ballaadhiyo oo dadku ay wadaagaan.
Waay.
Soo hadda maad garan. Iminka beeshan dadkan keenay go'aankan la wareejinaya keenay, yaa huba haddaan yaa huba inay Habar Jecloo dhammi u dhan tahay? Yaa huba haddii xitaa laga hadlayo reero? Yaa huba goormay Habar Jeclo intay dadkaygii waaweynaa isku yimaadeen meel ay fadhiisteen oy ummaddana ugu baaqeen oo yidhaaheen arrintaasaanu ka doodaynaa, wixii tale ee ka soo baxa waanu idinla wadaagi doonaa? Goorma? Lama hayo taas.
Waay.
Soo hadda maad garan. Marka anigu waxaan qabaa dadka dimuqraadinimada, dimuqraadinimaduna waa dhuuxa ummadda Soomaalida ay ku jirtaa. Anigu anoo yar baan garanayaa magaalada Gabiley geedkii Cumar Cali, jimcaha salaada marka laga soo baxo dadka waaweyni intay isku yimaadaan oo nooc walba leh, ku xoola haysta iyo ku aan waxba haysan, inta la isku yimaado geedka hoostiisa intaanu u gogolno anagoo carruura shaaha halkaa ugu keegno, laga hadlo danta guud ee waddanka laga hadlo. Dimuqraadinimada in badan baynu soo dhandhaminayne, ha la sii xoojiyay annaga nala tahay. Waxaana lagu sii xoojiyaa iyada oo ixtiraam dheeraada la siiyo institutionska waddanku ay leeyihiin ee aan soo sheegay, oo ah baarlimankii, golihii wakiilada, guurtidii, maxkamadii sare, xafiiskii madaxweynaha, commissionkii doorashooyinka. Waxaasoo dhammi way hadleen. Yaa afduubi kara dee? Haddii la afduubana berrito miyay cid kale haddana intay soo baxda maynay odhan karin waxay naga dhaafo annaguna tanaanu keenayna? Marka waxaa la gelayaa qalalaase iyo jaantaar rogan. Qof walba wuxuu doonaa ha yeelo, gruubkiisu urursadaaba waxay doonaan ha yeelaan hadday wax shuufaan. Waa inaynu yeelanno meel talada guud ee waddanku ka go'do oo markay dhan u dhacdeen laysku raaco ee maxaanku rahay talada institution ka soo baxo, qof walba uu yeesho calowd adeegeegii iyo kartideedii iyo maturitygeegii waxaa loogu adkaysanayay ee lagu raacay.
Arrinta wadalahaashaha waddankaad ka dhawaajisay, maxaa diidaya haddii siyaasiyiin iyo madaxtooyo iyo sidoo kale xisbiyo iyo urur ay isqabsadaan in la idhaahdo war idinku siyaasiyiin baa tiine, maanta annagaa xalkii kiini ku ka duwan hayna, ka nala qaata? Ma wax wadalahaashaha dalkay wax yeelaysaa iyo dastuurka arrintaas?
Anigu ma garanaya adduunyada meel dad yidhi annagu odayaal baa lana yidhaahoo dhaqan baanu ka soconaayo, annagaa marka dambe talada waddanka goor walba goynayna. Anigu dee ma garanaya ummad sidaa u dhaqanta intay nooshahay. Dhaqanku meel buu leeyahay.
Waay.
Dadka dhaqanka gacanta ku hayaana waxay leeyihiin meel ay fadhiistaan iyo shaqo lagu ixtiraamo oo iyaga u go'an oo ta dhaqaneed ah.
Waay.
Laakiin markay noqoto dowlad dhis iyo siyaasadda dowladda lagu dhiso iyo institutionska lagu dhiso iyo waddada loo marayo, cilmi gooniya iyo caqli gooniya iyo waxay u baahan tahay karti gooni ah. Labadaa waa inaynu kala saarno. 32kii sannadoodna waxaynu ku jirnay labadaas sida loo kala hagaajinayo. Soo hadda maad garan.
Waay.
Waa anigaa kuugu celiyey saddexaad, waxa weeye institutions baynu waddanka leenahay. Halkaa weeye halka talada waddanku ay ka go'ayso. Haddii kale reer walba maalintuu doono intuu qooqo amba uu tala isa saaro ayuu odhan karaa annagaa maanta taladaa soo goynay, sidaa hala yeelo. Marka institutionsna yeelan mayno, waxaynu ku noqonaynaa un dee qarnigii 15aad ayaynu ku noqonaynaa. Marka dad hore u socda ma noqon karino. Hore socodkana waxaa ka mid ah talada la wadaago marka la gooyo, haddii taada noqon weyda inaad u adkaysato. Annagu markaa imika haddaanu nahay reer Hilaac, waxaanu doonaynaa taladaa intaan la gooyin inaanu caddayno halkaanu ka taagannahay.
Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayey ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu siiyey TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV. Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaace, isagoo ku sugan waddanka Maraykanka Ayaabuu xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, ta ururada iyo tan khilaafka lagu xaliyey, iyo sidoo kale ciidamada iyo xaaladooda, iyo sidii dalka mar labaad, waa siduu isagoo hadalka u dhige, la isugu duubi lahaa oo meel laga wada dhaqaaqi lahaa. Waraysi ku saabsan ayaabaanu ka qaadnay. Intaynu waraysigan waraysiga xigay isku imani doono, waa isma dhaafno iyo nooli kulante. Aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori.